Ayaad siinaysaa?
Ugbaad Aragsan horta gaariga iskale waa 4x4 ama waa Hilux.
Aad iyo aad.
Waa gawaadhida four wheelsha ugu adag, ugu saamaynta badan ee xaajiyadahaas.
Ugbaad Aragsan baad gaarigaa siinaysaa?
Laa maxaan abaa lagu Dee sababtan u siinayna miyaan lacag garanayn?
Sababtaad u siinaysaa waa maxay?
Sababtan u siinaya wax kale, sabab kale ha moodin. Horta hees waa sii soo qarxisay.
Aad iyo aad.
Ugbaad Aragsan imika waxay noqotay fanaaninta ugu weyn ee daaraadamyaha dalka ugu waaweyn.
Aad iyo aad.
Saamaynta ugu weyn bay yeelatay. Anu maanta wax kala garan maayo. Hadday gaariga iga aqbali weydo, runtii dalxiis baan u geynaya.
Habar Jeclani baa ku qaaday. Ma sababtii heestii Habar Jecle usoo qaaday qaraxday ee la kala qaatay ee viralka noqotay, trendingka noqotay, ee circulation video noqotay, wareegiisii
Taasaa waxay noqotay mideeyaha guud ee dhalinyarada. Hadda odayaal ka hadli maayo oo islaama ka hadli maayo oo qof kale ka hadli maayo, laakiin waa mideeyaha guud ee maanta dhalinyarada yaryar, maanta generationka, jiilka soo kacaya maanta.
Aad iyo aad.
Soo maad garan?
Aad iyo aad.
Waayo maanta waxay ogaatay maanta dalku siduu yahay badbaado maanta qaranku badbaado maanta doonaya.
Aad iyo aad.
Si guud marka loo eegay, si gaara maanta badbaado qarankani doonaya.
Aad iyo aad.
Ugbaad Aragsan waxay soo qaaday heese fara badan.
Waxay la joog.
Ugbaad Aragsan halka yacni waxaa weeye looga hambaliyeynayo oo ayadoo hees keliya soo qaaday loo yacni hadiyadeeyey gaarigan aa ujeedid maanta. Bal Ciro guulaystay oo weliba garab buuxo ay soo siisay, ay ka soo qaaday yacni from ground intay ka soo qaaday, ay yacni uphill ka dhigtay, yacni ay kor geysay. Bal ka waran maanta maxaa la siin karaa? Xil noocee u qalantaa? Hadiyad noocee, yacni reward noocey leedahay? Yacni maanta maxay yacni ay u leedahay oo jiz ah la siin karaa ay kula tahay? Bal iska qiyaas. Xisbiga Waddani aan la hadlayaa mar labaad, mar saddexaad iyo mar afraad. Waxaan leeyahay xisbiga Waddani guul. Annagoo reer Koonfur ah banaankaan kasoo qeeliyanay, weli waxaan lahayn cabaadka ree Kulmiye inaan mar un maqalno waan sugaynay. Horta muuqaalkan waa muuqaal hore. Sakariya Jakarta oo kamid ah saxafiyiinta kulley waxaa weeye bahda yani halkaasi reer Burcaawi ayaa macnaha muuqaalkan waxaan arkayay inuu 4 isbuuc ka hor, 3 isbuuc ka hor miya, maalintii heesta ay soo qaaday gabadhii ahayd Ugbaad Aragsan ee weliba madaxweynaha ay loolanka ay kula jirtay, heestii viralka noqon ee reer Wadani oo dhanba ay wada qaateen. Aan arkaynay in heestii muuqaal noocaan oo kale u duubay heesta reactionka iyo weli falcelinta shacabka inuu microphone la dhexmaray. Microphonku la dhexmaray mid kamid ah shacabka ee waxaa weye reer Burco ayaa wuxuu yidhi: "Gaari baan u hadiyadaynayaa maanta, aan iga qabto gaariga." Waxaan leeyahay Ugbaaday, iga qabso gaarigan. Oo weliba gaarigaana waxaan leeyahay, maadaama heestii ay viral noqotay, trending ay noqotay, yani circulation video ay noqotay dhahay. Yani muuqaalka maadaama uu baraha bulshada dhex wareegayo, waa Ingiriiska reer Burco indhaadaygaas lagu yaqaanayo, circulation video dhahay. Marka dhib ma lahan, waa un iska Ingiriiska, yani waxa cilmi ma ahan, waa luuqade. Marka halkaan kaga sii soconne, Ugbaad Aragsan waxaa la yidhi wiilkan marka hadda Zakariya Jakarta uu wareysanaya gaariga hadda dhiibay, waxaa la yidhi gaarigan ninkii lahaa Zakariya Jakartow awey, yani gaari baan siinayaa Ugbaad Aragsan, hees ayadoo keliya soo qaaday, maanta ayadoo guulaysatay muxuu bixin doonaa wiilkan? Dib ha nala soo celiyo, hala wareystaa laleeyahay. Bal waxaan rabaa muuqaal kale inaan ku dhegeysiiyo Goosha oo kamid ah dadyowga yani waxaa weye aada ugu ololeynayay ninkii ahaa Muuse Biixi, xisbiga Kulmiye oo dhulka lala jaray iyo cabaadka ka yeeray. Alla aabow, maxaa yani meeshaan i keenay? Alla aabow, maxaa meeshan i keenaa ka dhacday maanta? Bal muuqaalkan hal mar ila dhegeyso.
Meeyo Subeer Awal? Subeer Awal waxaan u sheegayaa, nin Habar Jeclo oo Hargeysaad ku dhex arki kartaan ma jirto. Siiba xaafadaha aynu leenahay waynu laynaynaa Habar Jeclo. Daca waa tahay, khiyaamaa tahay, dukhaan baad, habar dukhaan baad tihiin Habar Jeclo. Ismaqal ma jira? Habar Jecloy, maalinkaad Hargeysa imanayseen, Hargeysa anaa idinku soo dhoweeyey. Soo ma anaa cod ku siiyey. Macawiisaa lama xidhay, suudh baa la xidhaa Habar Jecloy, anaa ku idhi. Eeg hadda, maalinkay Hargeysa imanayeen Habar Jeclo waxay xidhnaayeen macawiis ururtay oo hadda jacdaday iyo kaba daba ka xidhoo sandala iyo waxay xidhnaayeen mataqaanaa gocad oo uskaga wada boodh u xidhnaa. Wallaahi Burcaan ka yimi ayay fadhiisan jireen. Ninka Subeer Awal baa ku yidhi waa la ganacsadaa. Ninka Subeer Awal baa ku yidhi hoos baa loo hadlaa. Taleefon baa kusoo dhaca, halow, waa ninka Habar Jecle. Waar waxaan joogaa maqaayadii Burcaan ka yimi ee ku taalay halka baabuurta ka baxda. Annagaa ku nidhi taleefonka aayar baa hoos loogu hadlaa. Waryaa Habar Jeclo, anaa ku yidhi taleefonka hoos baa loogu hadlaa. Waxay ku leeyahay saddex xisbaa la soo baxnay cad, khiyaamo cad, khiyaamo cad ayaad qaranka maanta ku samayseen.
Annagu dhex baannu idinka dhigno, sharaf iyo karaamaannu idiin samaynay. Waxaannu idin nidhi annaga iyo Garxajis dhex noo ahaada. Waar waxaannu kuu dhiibnay masiirkii ummadda reer Somaliland oo dhan baanu dhiibay. Anugu Habar Jeclaan ku idhi dhex ahawoo iigu dhawaaqo, waxaad guuldarriyo guul isiiso waan qaadanaya. Markaasuu gebi wixiiba intuu qaaday oy Buur Madow iyo inankeela komishinku ka shaqeeyeen wixii oo dhanba sidaa u damdamiseen. Markaasuu ku leeyay ninkii Habar Jeclo, anigu waxaan la soo baxay saddex xisbi, ilaan gacantan anaa kuu geliya awooddan aad xisbi iyo siilka hooyadii kaga sheekaynaysa Habar Jeclo. Tanna anaa kaa awoodin, anaa kaa qaadaya. Ninka Garxajis xaq buu leeyahay inuu kursigan imaado, guul khiyaamo iyo khiyaamo la'aanba. Why not? Dhowr iyo 30 sannadood waa tolkay, dhowr iyo 30 sannadood may arkin wax xila. Horta ninka Garxajis aniga Hargeysuu la leeyahy, laakiin ninka Habar Jecla Hargeysa male. Meeyo Subeer Awal? Subeer Awal waxaan u sheegayaa, nin Habar Jeclo oo Hargeysaad ku dhex arki kartaan ma jirto. Siiba xaafadaha aynu leenahay waynu laynaynaa Habar Jeclo. Habar Jeclo waa dadka ay tacabkeennii ku baxay. Rag baa inagaga maqan maalin kastaadhade derbi Isaaq anaa kuu bixiyey, ma tii derbi Isaaq. Daca waa tahay, khiyaamaa tahay, dukhaan baad, Habar dukhaan baad tihiin. Habar Jeclo waxaad tihiin hadhade ragga annaga maanta hadhade na khiyaameeyey baa tihi. Annagoo qaranka u dhiibnay oo nidhi intaannu Garxajis ka cararaynay annagaa dacawaafka la galnay. Kow, ninka Garxajisinuun buu ila hadli karaa haddii aniga nin Ciidagalaa ila dega oo laandheeraa oo Hargeysa ila leh, laakiin ninka Habar Jeclo Qorilugood buu ka soo hanqara Hargeysuu isleeyey. Adiga oo Qorilugood ka soo hanqara khiyaamo sameeyey oo qarankii khiyaamay heedhe, oo isle maanta ku danayso Garxajis oo danahaaga dhex marso heedhe, ayaad khiyaamadan u samaysay. Laakiin Garxajis caqligiisuu qabaa. Eeg hadda, ma garanaysaa Habar Dukhaanay? Waxaanu idiin sheegayaa, wa rabbulkacba wa rabbulcisa, ta idinku dhacda inay idinka shekin kamana sokaynaysaan Burco. Ninka Garxajis Burco wuu ka iman karaa, sababtoo ah Garxajis qayb ka mid a ila degta Hargeysa, laakiin aduu ilama degtid. Aduu waxaad tahay marti edeb daran baad noqotay. Markii hore marti edeb labaad ahayd, iminka laakiin marti edeb daran baad noqotay. Waana lagaa takhalusayaa. Ninka Habar Jecla waa laga takhalusaya. Waxaa looga takhalusayaa, number one, qarankiibuu khiyaamay oo khiyaamadu geystay waxa weeyaan wixii loo dhiibaa lagu yidhi dhex ahaw ayuu reerkoodii ka wada dhigay.
Tan maxaa ku tilmaami karnaa? Saan oohin miyaa mise waa ma aqaano? Adinkaa idin dhaafatan. Gabadhan miskiinta ah ma aqaano, waa xogoo dhaqaale iyo wax baan kasoo geli jiray. Yani waxaa weeye Muuse jeegaantiis. Gabadhan xogoo dhaqaale maa jiray oo ay ku haysatay macnaha dowladdii ee markaasi xisbigii Muuse. Ma aqaano, kolley waxbaa jiro waxay la qeelaysa. Qadan Qaran meeday? Qadan Qaran aaway? Haligu waco Qadan Qaran. Qaran Qaran intii lo waxaa la dhaho goosha hadashee kaalay, maadaama ayadii goosha ay liid isku ahayeen, ha loo yeero, ha lagu dhaho bal kaalay Qadaney, waxaa dhahdaa bal wax uun gabadhaan nooga sheeg, gabadhaan naga aamusii kaalay. Intaa horta waa intaa. Horta xisbigii Kulmiye ilaa ay haddeertaan way qiran la'yihiin in laga badiyey, way qiran la'yihiin inay dhahaan waana laga badiyey. Ilaa hadda way garan la'yihiin, way garan la'yihiin inay dhahaan annaga waxaan rabnaa in yacni sida annaga noolagu wareejiyey, maadaama gabadhan hadda ay caayeyso madaxweynaha iyo xisbigiisa, reerkoodii, reerkiisii o dhan ay wada caayeyso. Horta waxaan ilaa gabadha ha xishooto, gabadhan ha xishooto, waxaa isku fasho, afka ha qabsato, weliba haddaydo caydan tirada ah, yani waxaa weye tirabeelka ah ay iska soo ridayso. Waayo hadday caytanto iyo haddii yani waxaa weye ay aamustaba, cid maanta maqlaysa ma laha. Xilka waa la qaaday. Muuse waxaan arkaya lalahaa war Muuse oo kaalay, ninkii yani waxaa weye u hambaliye oo weli is adkeynayo, yani waxaa weye didiidan baa arkay. Kulley waxaan leeyahay Cabdiraxmaan Ciro maanta asagaa la wareegay. Waxaan arkayay ciidamada waxaa weye ilaalada, yani waxaa weye gaarka ah ee madaxweynaha, ee weliba villadaan arkayay, yani waxaa madaxtooyada inay dhaqso kasii degeen, ayagoo kusoo dhaweynaya madaxweynaha qaranka Cabdiraxmaan Ciro, inay leeyihiin madaxweynehu soo dhawow. Isla markiiba waxaa dhacay yani shift waa dhacay, kala wareejin. Muuse waxa weye kolley waqti yar buu iska sii haystaa intuu alaabta ka gurbisanayo, ka guuraayo. Muddo yar, waa isbuuc yar intuu ka guurayo waa la sugayaa. Yani xafiiskiisa iyo macnaha kolley waxyaalihii docdocda ugu jira uu qarqarsanayo, meelaha darbiyada wax ku dhajisaa horaha usoo qaato, iyo waxaa weye sixirka meelaha u yaalay hala soo tago. Waxaan leeyahay marka xisbiga Kulmiye, war walaalayaalow, in adeeryaalow, dadkan walaalihiin adinkunbaa kulley isla leh, yani lafa geli ayagaan isku jibiya ay dhahan Soomaalide. Adinkunbaa haddeertaan isku kiinjibiyey, adinkunbaa dhexdiina waxaa weeye baash ka bilaabatay.
Gabadha hadda qayliya soo leh, ninka commissionka loo dhiiba asagaa wax qarribay leh. Ninka commissionka loo dhiibay iskaba dhaaf, Cabdiraxmaan Ciro, yacni guddiga meesha u fadhiyay ahayn sanduuqa Cabdiraxmaan Ciro, sanduuqyada waxaa weye stateyada u yaalayn yaa u ilaalina mataqaanaa? Nin Habar Awala u ilaalinaya. Habar Awal waayo waa xisbiga Kulmiye. Yaa u ilaalinaya? Ninka u ilaalinaya wuxuu ahaa xisbiga Kulmiye kasoo jeeday. Marka gabadha waxaan leeyahay, bal caqligeeda dib ha loo yaro baaro, hala dhaho na balukaadi balukaadi. Waxaa weye waqtigaadii waa uu dhamaaday. Muuqaalkana kusoo habeynaya sida caadigeedbo ballan ogaarsiiye.